Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin wada salaama khiyaarta meel kastaa joogtaan. Ilahay idin xifdiyo. Baaraka Allah fiikum. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Walaalaha Ilaahay dartiisu jecla meel walba adduunka aad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Ilahay dartiisa ayaan jeclahay. Ilaahay subxaanahu watacaala ha idin wada xifdiyo. Jazaakum Allahu khayran. Shalay barnaamij fiican ka hadalnay, Suurat Albaqaran ka hadalnay. Waqtigaa naga dhammaaday. Wax markii wax fiican laga hadlaya waqtiga dhaqsoo dhammaadaa. Su-aalooyin badan kamaanan jawaabin, waa ka xumahay dadkii walaalihii shalay su-aalooyinkooda aan ka jawaabi waayey, raalli ahaada. Maantaan soo qora aan ka jawaaba, laakiin markii dhammaato 10 daqiiq kadib 10-ka daqiiq u dambeysaan ka jawaabaynaa. Ka hor yaa wax su-aal lasoo qorin, insha Allah tacaala. Allah dartiisa ku ana sidoo kale Allah ku jeclaasa ii jeceshahay Nicmo Warsame. Ilahi subxana watacaala ha kuu jeclaado. Qof walba kulligiina Ilahay dartiisa idiin wada jeclahay, Ilaahay dartiisa idiin jeclahay. Jannada Allah nagu kulmiyo. Ilaahayga meesha nagu kulmiyo maanta, hawada nagu kulmiyo, anagoo iska saynin oo isugu kulannay inaan khayr isu sheegno, anna khayr aa idiin sheegay, idinkana aad dhegaysataan. Ilaahay saas niskiin kulmiyo. Waxaan weydiisanaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa, waxaan ku weydiisanaa jannada inuu nagu kulmiyo. Intaa keliya ma ahe, maca alxabiibi almustafa sala Allahu calayhi wasalam inuu nala kulmiyo. Aamiin dhaha. Baaraka Allah fiikum. Walaalayaal, shalay waxaan kasoo sheekeynay Suurat Albaqara iyo fadligeeda. Wax yaraan isxasuusinayna, kadibna waa gudbaynaa insha Allah tacaala. Suurat Albaqara, walaalayaal, Ilaahi subxaanahu wa tacaala suuradduu soo dejiyey Qur-aanka 114-ta waa suuradda ugu dheer waaye. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam markuu ka hadlayay wuxuu yidhi: "Iqra'u lqur'aan", wardada Qur'aanka aqriya. Sababtan u aqriyan maxaa waaya, ya Rasuul Allah? Fainahu ya'tii shafiican yowma alqiyaamati lisaaxibihi. Ma Qur'aankan aa aqrinaysi maalinta qiyaamo imaana anuu asoo kuu shafeeca qaadaa. Qur'aankana imaana, socdo imaanayo. Allahu akbar! Qur'aankoo socda imaanaa, Ilaahay u imaanaa. Qur'aanka waa hadalka Ilaahay waaye, laakiin maalinta qiyaama waxyaalo badana isbedelaya. Gacantaada hadlaysa, dhulkaa hadlaya, derbigaa hadlaya, geedkaa hadlaya, xayawaankaa hadlaya. Maalinta qiyaama miisaan kale adduunka yaala san hadda ujeedna maaha. Qur-aankan la aqrinayo waa hadla, aakhara waa imaana. Markaas wuxuu leey: "Ilaahayow hebel Axmed ama Ilaahayow heblo way aqrin jiri, maanta waxaan rabaa inaan u shafeeco qaado." Ilaahay subxaana watacaala shafeecadiis Qur-aanka wuu soo weyna, hadalkiisa waa wuu soo dhaweyna. Ayib, Rasuul sal alay slam marka Qur-aanka markuu sheegay aqriya uu iin shafeeco qaada markuu sheegay kadib, Qur-aanka 114-ta laba suuro ka doortay. Wuxuu yidhi: "Iqra'u albaqarata wa Aala Cimraan." Waxaad aqrisaa Suurat Albaqara iyo Aala Cimraan aqriya. Maxaa loo aqrinaa? Inahum waxaa loo aqrinaya iyagana waxaa fa inahum ya'tiyaani kaannahumaa ghamaamataani oo ghayaayataani, oo waxay imaanayeen sidii iyagoo kale duruur weyn ama caad weyn oo kale ayay imaanayeen. Markay yimaadaan maxay samaynayeen? Qofka ibni aadankii marka qoraxda ka celinayeen, kuleelka celinayeen. Taas mid waay. Tan labaad ina yuxaajaani can saaxibihimaa. Labada suuroo gooni u socotaa imaanaysa. Qur-aanka dhan ku yimaada, labadan suurona gooniya u socotaa. Haddaadan Qur-aankooda aqrin karin, labadan suuro si gooni u aqri. Ayagoo gooniya imaanaya way kuu shafeeca qaadan. Waxay li: "Ilaahayow hebel, Ilaahayow heblo, Ilaahayow annaga ninka maanta haysano, Ilaahow annagaa rabna maanta ninka inaan ugu shafeeco qaadid." Qofkii diida ma taqaanaa oo Qur-aanka aqri waaya dhibaatada ku dhacaysa ma taqaanaa? Waqaala yaa rabbi ina qawmi ittakhaduu hada alqur'aana mahjuuraa. Qofkii aqrin waayene waa wuu ku dacweyna, ama inuu ku dacweeyo ama inuu ku dacwoodo, labadaas mid. Qur-aanka mid saddexaad ma lahan. Dadkan Qur-aanka aqrinaynin ku talagala, aakharo wuu idin dacweynaya. Haddaa aqri weyso maanta Qur-aanka aqri weyso, ku dacwey, asaa ku dacweynaya, ku talagal. Raali noqda. Ha codkaa la yiri hadda se codku waa fiican yahay umalayna, soo cod si fiican oo maqlaysiin. Ayib, وقال ربي قرآنك وحوله مركا وقال ربي يا قوم إن يا ربي إن قوم اتخذوا هذا القرآن مهجورا. ما شاء الله، جزاكم الله خير. دعوتك لما الحمد لله. طيب، قرآنك marka taas oo uu ku shafeeco qaada Qur'aanka Suurat Albaqara shalan waa review lan ku sameynaa intaan shalay soo qaadanay. Kadib cashirkeena labada aayo u dambeysay Suurat Albaqara fadligeedan u gudbaynaa insha Allah tacaala. Qur'aanka marka walaalayaal, Qur'aankaas wuu kuu shafeeco qaadaa. Kow, Suurat Albaqara wa Ali Cimraan iyaduna sidoo kale waa kuu shafiica qaadaysaa. Ayib, maxaa kaloo mataqaanaa arrin saddexaad uu jirto Suurat Albaqara? Rasul sal slam wuxuu iqra'uu Suurat Albaqara, war Suurat Albaqara aqriya, fa ina akhdahaa baraka, qaadinta la qaadanayo ama aqrista la aqrisanayo waa baraka, wa tarkahaa xasra, ka tagitaanka laga tagaayana waa shallaayta iyo nadaamo waaye. Xasra mataqaanaa qofka inuu fartiisa qaniino oo ka shallaayo waaye. Haddaa qaadan weyso Qur'aanka Suurat Albaqara qaadan weyso, waa ka shallaynaysaa. Walaa tastatiicuha albatala, sixirka iyo shayaadiinta iyo mujrimiinta waaweyn oo dadka dhibayna Suurat Albaqara qofkii aqris waxba kama qaadi karaan, waxba kama qaadi karaan. Idan Suurat Albaqara waxaa loo baahan saas ina ugu dadaashid. Ayib, Suurat Albaqara laba meelaa laaga jiraa. Suurat Albaqara dhan waa fadli badan tahay. Waxaa ku jirta aayadda ugu fadliga badan oo Aayat Alkursi. Aayat Alkursi fadaa'il gooniyay leedahay. Fadliga koobaaday leedahay, shalayna waa shayna waa kusoo celina. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yihi: qofkii aqriyo qara'a Aayat Alkursi dubara kulli salaatin maktuuba, qofkii aqriyo salaad Aayat Alkursi salaad walba oo farad gadaasheeda qofkii aqriyo, lam yamnachu min dukhuuli ljannati ila almowt, jannada inuu galo waxa ka hortaaganoo keliya waxaa waaye inuu dhinto. Qofkan hadduu caafimaa, hadduu dhinto, jannadiisa diyaar waa. Intuu nool yahay unbaa jannada kaa xigtaa. Aayatul Kursi haddaa aqrisatid, jannadaada oo salaad walbo farad gadaasheeda maalintii shan mar aa aqrisid, salaada farad gadaasheeda aa ku dadaashid, insha Allah tacaala ahlu janna tahay. Soo ma jecel ahlu janna inaa noqoto, walaal qaali? Soo ma jecesha Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam jannada inaa kula kulantid? Waxaa u dhamay adduunka dhan waxaa u tukanayso u salaada soo janno maaha inaa geshid? Jannada saasay kugu fududahay. Rasuul sala Allahu alayhi wasalam wuxuu yidhi: man qara'a dubura kulli salaatin, maasha Allah, walaasha Najaaxa soo qort, khayr Allah siiya, ahlu janna Allah ka dhige, soo qortay: man qara'a dubura kulli salaatin maktuuba lam yamnacu min dukhuuli ljannati ila almowt. Rasuul sal alay wasalam aa yidhi, aniga ma dhihin. Qofkii aqriyo salaada Aayat Alkursi salaad walba farad gadaasheeda qofkii aqriyo, waxa keliya ku hor istaagan inuu galo jannada waxaa waaye inuu noloshan keliya maalintuu dhinto jannadiisa diyaar waa, insha Allah tacaala. Ayib, taas fadliga kood. Fadliga labaad ee leedahay Aayat Alkursi, qofkii habeenkii aqristo, waa kusoo celinaa bas tikraar waa shalan sheegnay. Aayat Alkursi qofkii habeenkii aqriyo waa waxaa ilaalinaya xaaris malagu Ilaahay usoo dira ilaalinaya. Xadiidka Abu Hurayra waa sheegnay sala Allahu alayhi wasalam inuu shaytaan uu rabay inuu xado, kadib uu shaytaanka marka dambe Abu Hurayra uu u sheegay: idaayo, waxaan kuu sheegaa camal oo qofka hadduu sameeyo Ilaahay ilaalinayo. Aayat Alkursi qofkii akhrista, wuxuu yidhi, habeenkii intuusan seexanin akhristo, lan yazaala calayhi xaarisu min Allah, Ilaahay subxaanahu watacaala xaaris uu usoo diray ayaa haynayo. Xaariskaasna wuu taagnaanaa ilaa uu jannada, ilaa uu waaga uu ka baryo wuu taagnaana. Macnaheeda waxaa qofkuu imaan kara male. Qofka markuu baqa muxuu sameynaya? Police liigu yeero ha i waardiyeeyo ama security ha i waardiyeeyo, guriga ha joogo, soo maahan? War malagaa ku waardiyeynaa haddaa Aayat Alkursi aqris habeenka taas yahay. Malag min Allah Ilaaha kuu soo diraa. Fiiri sharaftaada, ibni Aadan xunaa tahay oo intaasoo ku malagaa laguu soo diraa, malagaasoo laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Malagaa laguu soo diraa, adigaa laguu soo diraa oo hebel maxaa laguu soo diraa? Aayaddaasa aqrisatay, madaxaagu istaagaa, wax kuu dhowaanaya malahan, wax walba habeenkaas wuu kaa ilaalina. Xadiis Saxiix Bukhaari oo ku jira, Abu Hurayra wariyay. Fadliga labaad ee Aayatilkursi kaas. Fadliga saddexaad ee Aayatilkursi leedahay waxaa waaye qofkii aqristo subixii aqristo ilaa galabtii laga gaaro, lam yamasuhu shay, wax taabanaya ma lahan. Subixii qofkii aqrista ilaa casirka, casirkii qofkii aqristana ilaa habeenkii subixi kale laga gaarana sidoo kale. Idan Aayatilkursi saddexaas meelaa laga aqristaa. Kow waxaa waay habeen salaad kastoo farad qof gadaasheeda aqristo janno ku galaa. Tan labaad waxaa waaye habeenkii markaa seexanaysa. Tan saddexaadna subixii iyo galabtiina kala aqrisatid. Fadligaasa Aayatilkursi ku helaysa. Ayib, waxaa noo soo hirtay labada aayo u dambeysa ee Suurat Albaqara. Bal dhegeysa bishaarada ku jirta labada aayo Suurat Albaqara u dambeyso. Aayadahan waa Suurat Albaqara u dambeyso, aayada lamid eh waxaa waaye malagaa soo degay Nebi Maxamed. Qisadiisan kuu sheega. Maalin maalmaha kamid Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam iyo Jibriilo wada joogaan. Nebi Maxamed iyo Jibriila wada joogo, waxay maqleen sowday, maqleen bam yeertay maqleen. Jibriil waa malag, sooma? Ilaaha u waxyooday. Jibriila Nebi Maxamed wuxuu ku sheegay, because Nebi Maxamed wuxuu Jibriil u sheegay, Jibriilna Ilaaha usoo sheegayay. Jibriil wuxuu Ilaahay usoo sheegay Nebi Maxamed oo u sheegay waxaa waaye, wuxuu ku yidhi: "Nebi Maxamed oo ma maqlaysaa codkan qayladan dhacday? Ma maqashay?" Ha, wuxuu yidhi: "Maanta waxaa la furay albaab jannada, albaabiyay leedahay, albaab oon hadda ka hor weligiis aan la furin. Janna samada cirka waxay le albaabiyay leedahay, Oo ama acmaasha qaar camaasha laga qaado, qaar camaasha laga soo dejiyo, qaar malaki qaarkooda kasoo, qaar isbishalay guryaha meelo albaabyo gooni gooni uu leeyihiin. Cirkana sidoo kale albaabyuu leeyahay. Qof kastana albaabkaas kama galo, qof kastana kama soo dego. Malagan marka albaabkan gooniga maanta ugu horreyso la furo, wuxuu yiri malagan soo degay mu jeedaa? Haa, albaab wuxuu ka soo degay aan hadda ka hor la furina, asiga loo furay. Malaga naftarkiisa waa markii ugu horreysay uu dhulka usoo degooyo. Cajiib! Cirkana albaabkaasna waa albaabkii u horreeyo la furo. Taas waxay kutusaysaa wax special inay tahay sooma lasoo wado. Markii ugu horreeyo albaabkaas la furo waay. Kow, malaga loo soo dhiibayna waa malaga marka ugu horreysay oo dhulka usoo degabo. Kadib uu nebiga u yimid, wuxuu yidhi: "Abshir, bishaarayso, adigana bishaarayso." Bishaarada nebiga lagu bishaareeyey, annagana waa noolagu bishaareeyey. Abshir, wuxuu yidhi, ku bishaarayso Muxamedow, binuurin, waxaa ku bishaaraysatahay nuur, lam yu'ta nabiyun qablak, aan la siinin nebi kaa horeeyo. Ku bishaarayso Muxamedow nuur aan nebi kaa horeeya aan la siinin. Ilaahi subxaana wa tacaala ambiyuu soo diray, ambiyada kitaabo usoo dhiibay. Nabiyullahi Sulaymaan mathalan waxaa la siiyey, Ilahi wuxuu siiyey boqortooyo oon qof la siinin. Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam, qisa yaraan kuu sheega. Maalin maalmaha kamid, Nebi Maxamed sal alay slam asoo salaad tukanaayo, shaytaanaa soo hormaray, dhab wuu qabtay, ceejiyuu ku qabtay. Markuu ku qabtay wuxuu yidhi: "Shaytaanka carabkiisa qabowgiisa gacantiidaan ka dareemo. Markaan qabtay carabkiisa banaanka soo baxay." Ceeji markuu ku qabtay gacanta nebiguu gaaray. Waxaan jeclaystay meesha inaan ku xiro oo markaa timaadaan ah idiin tuso. Waxaan soo xasuustay, yuu yidhi, ducadii nebiyu walaalkii Nebi Sulaymaan oo ah: "Ilaahayo, waxaa isiisaa mulki isii aa qof iga horeeya aadan siinin." Markaan soo xasuustay waa deeyoore, maadaama Ilaahay subxaana wa tacaala boqorta mulkigaas, sharaftaas uu Nabiyullahi Sulaymaan goonusay, lan Nabiyullahi Sulaymaan jinnigaa u shaqayn jiray, uu ku shaqaysan jiray. Maadaama Nabiyullahi Sulaymaan gooni loo siiyey, wuxuu yidhi: "Waxaan jeclaystay marka inaan u daayaan jeclaystay, laan Ilaahaa yidhi waa ku siiyey, Ilaaha u ballan qaaday." Nebi Maxamed malagan wuxuu ku leeyahy marka: "Waxaan ku siiyey, waxaan kuu wada ku bishaarayso nuur, waxaad ku bishaaraysatahay nuur oo qof kaa horreeyey, nebi kaa horreeyey aan la siinin. Nuur ku bishaarayso oo nebi kaa horreeya aan la siinin." Allahu akbar! Maxaa waay nuurkaas, malagow, noo sheeg. Waxaa la yidhi: waxaa ku bishaaraysataa fawaatix suurati alfaatixa, suurati alfaatixa, fawaatix alqur'aan, faatixat alkitaab, suurat alfaatixa iyo labada aaya u dambeysa ee suurat albaqara. Allahu akbar! Labada aaya u dambeysa ee suurat albaqara ku bishaarayso. Waa nuur Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nebi Maxamed uu gooni u siiyey, nebi ka horreeyeyna uusan siinin. Waa nuur, soo maahan? Ilaahay subxaanahu wa tacaala nebigan nuurka nebigiisa ku khaas yeelay. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam marka wuxuu noo sheegay, wuxuu yidhi asigoo nagu boorinaya nuurkana inaan aqrisano: man qara'a, si fiican u dhegeysa, waa hadalka nebiga, waa xadiis saxiixe, man qara'a aakhir aayatayni min suurati albaqara fii leylatin, qofkii aqriya labada aayo u dambeysa ee suurati albaqara, kafataahu, wax walba way ka kaafinaysaa habeenkaas. Allahu akbar! Man qara'a aakhir aayatayni min khawaatiim suurati albaqara, labada aaya waxaa waa: aamana arasuulu bima unzila ilayhi min rabbihi waalmu'minuun, كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا، غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت، ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. الله أكبر! Aayadaha nuur waaye min Allah uu Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam uu siiyey.
Nuurkaas Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey macnaheeda maxaa waaye? Aayaddan fiiri, towxiiday ku bilaabanaysaa. Arkaan aliimaan meeqaa waaye? Lix waaye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: aamana arasuulu bima unzila ilayhi waalmu'minuun. Annaga waaye, rasuulka wixii loo soo dejiyey wuu rumeeyey iyo mu'miniintu annaga. Kullun aamana billaahi, Ilaahi, wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi. Fiiri, maxaa waaye iimaanta? Ay arkaan iimaan waan tu'mina billahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi, soo ma? Laa nufariqu bayna axadin min rusuli. Muslimiin haddaan nahay, ma kala qaadayno rususha, ma kala qaadayno rususha. Mathalan dadka hadda Krishtaanka, Yahuudda, nebiyada waa rumaysan, laakiin Nebi Maxamed ma rumaysano. Maya, aniga ma dhihi kari Nebi Muuse ma rumaysan. Waa rumaysanahay, Nebi Muuse waa nebi. Nebi Ciise waa rumaysanahay, waa nebi. Dimadhaha Yahuudi, Yahuudda Nebi Muuse rumaysan ma rumaynay? Maya, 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 maya. Kullun aamana billahi wamalaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulih. Kullu ambiyada Ilaahay dhan waa rumey. Meeshan macaani waxaan ka baxsanaynaa, faa'iida yaraan ka baxsanaynaa oo Sheekh Alazhar, maasha Allah, aan ka faa'iidaystay, khayr Allah siiyo. Maraa la weydiiyey, waxaa la yidhi: maxaa nimanka ay u guursadaan naagaha ahli kitaabka ay u guursanayeen, naagahana aan loogu ogoleen? Sababta maxay tahay? Diintiina cunsuri nimanka saa nimanka waxa u gashay, naagaha uma gashin. Jawaab macaanoo gaaban uu siiyey. Wuxuu yidhi: ninka soo yaa qaa'idka guriga ninka eh soomaa, ninka sooma soo doona. Ninka muslimka ah naag Kirishtan wuu guursan karaa, because 99% naagta ninkeeday raacdaa. Ninkan naagtiisa oo Kirishtanka diinteeda wuu rumaysan yahay, nebiga loo soo diray Ciise wuu rumaysan yahay. Aniga Muslim Axmed ahaan, gabadha Kirishtanka oo diinta gaalada haysato oo Kirishtanka haysato, Nebi Ciise inuu nebiya waa rumaysan, laakiin nin iyada ma rumaysno diinteeda, Maxamed ma rumaysno. Nin hadduu yahay ka war, nin Kirishtaane gabadhan diinteeda ma rumaysno, su u guursana marka gabadhan diinteeda uusan rumaysnayn oo majuusiyad su u rumaysana? Ma anficayso. Idan meeshaan faa'iide kalaan ka qaadanayna. Mu'min markaana marka diimanka dhan Ilaahay subxaana wa tacaala aa soo dejiye waa rumaysana, laakiin diinta ugu saxsan waa diinta Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam. Ilaahaa noo sheegay walan inuu diinta Islaamka waa diin kale uusan aqbalaynin. Waman yabtagi gayra alislaami diinan falan yuqbala min. Ilaahay asigaa soo dejiyey. Wuxuu noo sheegay dadka xoogo taxriif inay ku sameeyeen diinteena, laakiin diinteena in taxriif lagu sameeyo Ilaaha xifdiyey. Inaa naxnu nazalna dikra wa ina lahu laxaafiduun. Qur'aanka annagaa soo dejinay, annagaana xifdinayno. Kitaab kale ma jiro oo saasuu Ilaahay uu ku dhahay. Kitaab kale Yahuudi waa imaada, waa la bedelay. Hadda example yar haddaan ku siiyo, 80-meeyadii kitaabkooda waxaa ku qoran meel walba he, he, he uu dhahay. Markii feminist markay qayriyeen waa he, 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 he iyo she hadda lagu daray, she lagu daray. Kitaabka Ilaahi waaya, ayaga wax isaga darsanaa ma wax, waxna waa ku darsanaa, waxa ku jirana way qariyeen sometimes. Markuu rumeeyey Ubay, markuu rumeeyey Nebiga sala Allahu calayh wasalam uu rumeeyey, wuu yimid, wuxuu: yaa Rasuul Allah, aniga wuxuu yidhi waa kuwa diintaada. Nin Yahuudi u ahaa, wuu soo rumeeyey. Markuu rumeeyey kadib wuxuu: yaa Rasuul Allah, dadka Yahuudda, wuxuu yidhi, waa khiyaana badan yihiin. Dadkan ka dhashto Yahuudi waa khiyaana badan yihiin, diintana waa badbedela, waxna waa qariyeen. U yeero, waxaa ku tiraahaa marka hore gadaalan galaahe, ka warrama hebel, ka warrama. Rasuulka sal lay slam wuxuu yidhi: Yahuudda ha liigu yeero. Markii loo yeeray kadib wuxuu yidhi: Ubay ibna Kacb ka warrama. Markaasay waxay dhaheen: sayidunaa wabnu sayidina, shaykhunaa wabnu shaykhina, imaamuna wabnu imaamina. Ubay ibna Kacb kaa sheegi weysid, waa sayidkeena oo sayidkeenaa dhalay, sheekheenna waa sheekheenaa dhalay, imaamkeenna waa aabihiisna waa imaamkeenna. Ninkii marka Ubay nebiga gadaashiisu soo bax, markaas wuxuu yidhi: ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Maxamed rasul. Ayagoo meesha jooga waxay dhaheen: mataqaanaa, waa kadaab ibna kadaab waaye, faasiq ibna faasiq waaye, mujrim ibna mujrim waa miisaan ma lahan. Markaasuu Abu Ubay wuxuu ku yidhi: kitaabkiina furo, aqriya. Markaas maxaa u diidantahay inaan rumaysaan oo ku yidhi Nebi Maxamed. Markaas waxaan u diidanay diintiina nooma sheegin. Ninkan sheekh xibri uu ahaa. Markaasuu yidhi: kitaabka inaa furtaan, page-kan aqriya. Way fureen, meesha gacantay saareen, markaasay aqrineen. Wuxuu yidhi: gacanta ka qaaday, aqriya meeshaas, aqriya, aqriya. Annaga marka saas mani, diimanka dhan waa rumaysannahay, laakiin diinta saxda waa diinta Maxamed sala Allahu alayh wasalam. Ahli kitaabka diintu waxay qalaan waa cunaynaa, bisinka annagaa qabsanayno, annagaa qabsanayno, laakiin waxaan ictiqaadsanay ahli kitaab inay yihiin. Dadka kale oo diinta aan lahayn waa naga waa ka xigsanaynaa, ahli kitaab waay, leanna waxay haystaan in somehow kitaab uu Ilaahay soo dejiyey, haba badbedelaanay haystaan.
Oo ilaa waqti ku ekaayay haystaan. Kitaabkeena waqti kuma eka, ilaa yowmi alqiyaama waa kitaabkooda, laakiin wuxuu ku ekaa mid walba markuu nebiga kala yimaaduu ku eka ama midka mid kale wax kusii daraya. Nabi hadda Nabiyullaahi Muusa Towraha uu keenay, Nabiyullaahi Ciise markuu keenay Injiil keenay, waxyaaluu ka bedelay, waxyaalana wuu ku daray. Saas waa, laakiin keena waa kitaabkii u dambeeyey. Alyawma akmaltu lakum diinakum waatmamtu calaykum nicmatii waraditu lakum alislaama diina. Ilahi subxana wa taala maantaan idin dhamaystiray diintiina. Alyawma akmaltu lakum diinakum waatmamtu calaykum, nicmadeydana waa idin dhamaystiray, diintiina waa idin soo dejiyey, nicmadina waa idinku dhamaystiray. Waraditu lakum alislaama diina, diinta islaamkana waxaa idinkuga ogolaaday inay noqoto diintii aa igu caabudaysaan. Wax qofkii ku caabuda marka waxaan diin ahayn Nebi Maxamed diintiisa sala Allahu calayhi wasalam, Ilaahay kama aqbalayo. Dadka qaarkooda xoogo confuse ku jirto meesha, lan waa jecla meelahan oo kale muhiimka inaan sheego. Dadka qaarkood confuse wuxuu ku le, wallahi ma aqaani, ayagana diinay shay ana diinan shay, kee sax ma aqaani. Laa xawla, qofka hadduu saas yidhaha diintiisuba ka baxaybo. As a Muslim, qof muslim ahaan waa inaan ictiqaadsanado diinta saxda oo Ilaahay lagu caabudayo inay tahay diinu Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Ilaahaa yidhi walan wama Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu noo sheegay diinta islaamka inuusan aqbalaynin diin waxaan ka ahayn. Waman yabtagi gayra alislaami diinan falan yuqbala minh. Ilahay kama aqbala. Ina addiina cinda Allahi alislaam, ina diina cinda Allahi ish? Alislaam, islaamka waa. Idan taas waa cibaadadii iyo tawxiidka waaye. Qofka see oo la tacaamulaa marka, qofka tacaamulkiisa adduunyada iyo ictiqaadkayga waa kala duwan, totally different waaye. Ha isku qasin laba waxa ka hay laba waxyaal iskaa dhexgelinin. Dadka qaarkood wuxuu ku leeyahay, okay, gaalada way fiifiican yihiin. War fiicnaantooda iyo xumaantooda wax ayaga u yaalo waaye. Fiicnaantay fiican yihiin, sax, meelo badan adduunyada naaga fiican yihiin waa jirtaa. Cadaaladay naaga fiican yihiin, sax waaye. Justice departmentigoona iyo justice departmentigeena totally different waa. Cadaalad waa naaga fiican yihiin, sax waay, aan diidna taas waa taas. Taas macnaheeda ma inay naga diin fiican yihiin ma ahana. Diinteena diin ahaan annaga ugu fiican. Maxaa annaga u xumaanay? Diintii ma dabaqoyno. Saxaabada waktigooda ku noqo, Cumar bin Khataab waktigiisa diin Maka yaa madax ka ahay ma taqaana? Dadka qaarkood wuxuu ku leeyahay Carabta cunsuri waaye oo gaaladan tagnay oo noo soo dhaweynayso, dadka soo dhaweynayso. War dadkan jaahiliinta ee diintaadii ku nacsiina, ayagaa jaahiliin ee diinta ku nacsiina. Cumar bin Khataab waktigiisa radia Allahu canhu yaa Maka oo Quraysh deganeed Carabta kale ka faanaysay. Quraysh Carabta kale dhan waa ka sarraysay. Carabta kalena waxay ictiqaadsanayeen Quraysh inay ka sarrayso. Xukunka Quraysh waa u ogolaa, laakiin ayaga dhexdooda waa isdagaali jireen. Maalintuu nin Qurash yimaado anaa xukuma yara, waa iswada dhiibi jireen, laakiin ayaga dhexdooda isuma ogoleen. Quraysh meeshii deganeed Maka yaa loo dhiibay? Nin mawla ah ayaa madax ka ahaa. Cumar Alkhataab buu weydiiyey ninkiis, yaa Maka madax aga dhigtay, yaa waali aga dhigtay? Hebel hebel yaa waaye? Mawla, addoon waaye oo la soo gado, la xoreeyey. Cumar ninkuu rabaa inuu imtixaan, markaasuu yidhi, ma Maka ma aaga dhigtay mawla aaga dhigtay? Markaasuu, yaa Cumar, inahu xaafidun likitaab illah, waa nin kitaabka Ilaahay xafdisan. Markaasuu Cumar hadalkiisa mashhuurka yidhi, markaasuu yidhi, ina Allaha yarfacu bihada addiini aqwaaman wayadacu bihi aakhariin. Diintan Ilaahay daduu ku qaadayo, sharaf ugu sameeya, dadna wuu ku dhigaayo, dhulkuu dhigay. Abilahaba nebiga adeerkiisa waaye, Bilaalne waa xabashi waaye. Bilaal Nebi Maxamed sala Allahu alayh wasalam saaxibkiisa waaye. Saxaabada maxay dhihi jireen? Bilaalun sayiduna, sayidkeena waa Bilaal. Abubakar markay dhihi jireen waxay dhihi jireen, Abubakar sayiduna wa actaqa sayidana. Abubakar waa sayidkeena, wuxuu horeeyey, wuxuu xoreeyey sayidka. Bilaal saxaabada ijmaac waxay ictiqaadsan inuu sayidkooda yahay, waa ninka Ilahay dartiisa loo. Bilaal waa nin madow ahaa, ayib, Afrikaan u ahaa, sax, addoon u ahaa, sax. Waxaas dhan diinta markay imaatay dhulkaa la wada dhigay. Taas waa diinteena, diinteena taas waaye. Annaga waxa maalmahan socdo, kan waa madow yahay, kan waa saan waaye, kan ree qabiil ree hebel waaye, kan diinteenna waxaas ma ka sheekaysa. Annaga diinteenna waxaa waaye, yaa ayuha annaasu inaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa wajacalnaakum shucuuban waqabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Taas waa diinteenna. Bilaal waa marka sayidkeena, Bilaal sayiduna. Diinteenna marka walaaleel waa diinta ugu saxsan. Gaalada diintoodii haystaan, Walaa Ilaahaa dhahay, Ilaahiyaa diin liskuma ikraahinaayo. Qofkaa ictiqaadsanaado, ani waxaan ictiqaadsanahay igu soo gelin, laakiin haddaa i weydiis kaa saxsan, anaa kaa saxsan, diinteydaa kaa saxsan, anaa kaa saxsan. Qaaraa ka baqay jannadaba, gaal janna ma galaa? Maya, janna gaal janna ma galaayo. Inaa ictiqaadsanaatid waayo taas. Gaal janna ma galaayo, taas macnaheeda maahan gaalka inaa nacbanaho dhow waa ku dilaa, ma ahan. Laba waxaa isku qasin tacaamulka adduunyada. Gaalka waa la tacaamula, shaqaala u noqon karaa, shaqaalu ii noqon karaa, saaxiibaan la noqon karaa, iskuulaan wada aadi karnaay, meelaan ka wada shaqayn karnaay, ixtiraamaa naga dhexay, dirisaan noqonayna, diinaan kala qaadan karnaay. Waxaas waa tacaamul adduunya waaye, tacaamul adduunya waa lagu qof walba suu u fiican yahay oo la tacaamulo, hadduu xun yahna faraha ka qaada. Taas waa gooni waaye, ictiqaadkana gooni waaye. Aamana arasuulu marka bima unzila ilayhi min rabbihi waalmu'minuun. Annaga marka kullun aamana billahi wamalaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi laa nufariqu bayna axadin min rusulihi. Laba ambiyada Ilaahay ma kala qaadayno. Laa nufariqu bayna axadin min rusuli waqaaluu samicna wa atacna. Qofka muslimka saas waa. Markaa maqashid aayadaa maqashid, Ilaahaasaan inaad tiraahdo samictu wa atactu, waa maqlo, waa ateecay. Ha noqonin dadka Yuhuud oo kale oo dhahay samicnaa wa casaynaa, waan maqalno, waan ku caasinay. Ma fiicno. Annaga ma aha samicnaa wa atacna, ummad samicnaa wa atacnaa aan annaga. Yahuudda markii Ilahi wax kusoo dejiyo waxay dhaheen samicnaa wa casaynaa, waana maqlayna, waana kugu caasinay. Laa xawla walaa quwata illa billah, nebigooday ku leeyihin. Laakiin annaga waxaa nahay ummad samicnaa wa atacnaa, gufraanaka rabbana wa ilayka almasiir. Ilaahay marka aayadaha ugu dambeeya, laba aayadda ugu dambeysa, laba aayadda koobaad taas waaye. Aayadda ugu dambeysa marka laa yukalifu Allahu nafsan ilaa wuscaha, waa qaacida muhiim ah waaye. Ilaahay qofka ma kalifayo intuu awooda ka badan. Waxaa lagu amray fattaqu llaha ma statactum, adiina ha iskalifin wuxuu Ilaahay kugu amray intaa ka badan, intaadan qaadi karin ha isku kalifin. Fattaqu llaha ma statactum. Nabiga sala Allahu alay wasalam wuxuu yidhi idaa amartukum bishayin, haddaan wax idiin amro, fa'tuu minhu ma statactum, intaa ka awoodaan ka sameeya. Waidaa nahaytukum can shay fajtanibuuh, period. Haddii wax lagaa reebay, don't do it, that means don't do it, period. Ha sameyni macnihiis ha sameyni waa. Laakiin haddii lagu yidhaha wax sameey, sameey intaa ka awoodid. Waxaa rabtaa inaad soontid soon, waxaa rabtaa isbuucaa rabtaa inaad soontid, waa xanuunsatay, khalaas, ma awoodid, waa furaysaa. Ma awoodid, waa furaysaa. Ayib, salaada istaag ku tukaa lagu yidhi, ma tukan karta istaag, waa fariisanaysaa. Salaada se musaafiraa tahay, ma awoodi afar rakac, laba laba rakac u tukaa lagu dhahay. Wixii lagu amro marka laa yukalifu Allahu nafsan ilaa wuscaha, laha maa kasabat wacalayha ma ktasabat. Aayadaha ugu dambeeya, aayadaha ugu macaan waa duco, waa arbaco walba duco cusub aan ka sheekeynan, duco Suurat Albaqara ku jirto waa. Waxaa dhegaysanaysa arbacada, dhegayso macaanteeda aayadahan tafsiirkeeda markaan fasirayno. Rabbanaa laa tu'aakhidnaa in nasiinaa aw akhta'naa. Aayadaha macnaheeda fiiriya. Rabbanaa maxay ku bilaabeen? Rabbanaa, rabbiyaa lagu bilaabay. Rabbanaa laa tu'aakhidnaa in nasiinaa aw akhta'naa, Ilaahayow hanoo qabanin haddaan hilmaamno ama aan qaldano. Yaa Allah, maxaa ka macaan aayadahan? Ibni aadana maanta dhan waa hilmaama, waa qaldama, kulli ibni aadama khata. Ilaahu waa qaldama, Ilaahu waa hilmaama. Ee rabbanaa laa tu'aakhidnaa in nasiinaa aw akhta'naa, Ilaahayow ha ii qabanin oo ha igu ciqaabin oo ha igu cadaabin haddaan qaldamo, waxaan qalad ku sameeyo, iyo haddaan hilmaamo. Waa hilmaamay, sax. Adoo wax lagu amray salaadaa hilmaamaysa, adoo wax og inay sax tahay aa qaldaysa sometimes, sooma dembiyaa kaa dhacayo, waa qaldamaysaa. Rabbanaa laa tu'aakhidnaa in nasiinaa aw akhta'naa, Ilaahow hanuu qabanin haddaan hilmaamno wax, haddaan hilmaamo Ilaahayow ha ii qaban, aw akhta'naa, haddaan qaldana sidoo kale ha ii qabanin. Waxaa iga rabtay inaan sax u sameeyo, qaladan u sameeyey, Ilaahu ha ii qabanin, addoonkaagaa ahay, miskiinaa ahay, awood ma leehi. Rabbanaa laa tu'aakhidna in nasiina aw akhta'naa, rabbanaa walaa tuxamilna maa laa taaqata lana bih. Ilaahayow ha isaarin waxaan awoodi karin, ha isaarin. Tan koowaad fiiri, qeybo qeybo waa. Tan koowaad waxaa leedahay rabbanaa laa tu'aakhidna in nasiina aw akhta'na, Ilaahayow ha ii qabanin, hanuu qabanin haddaan qaladno ama aan hilmaamno. Waxaa i amartay inaan sameeyo, Ilaahu waa hilmaamay inaan sameeyo, Ilaahu ha ii qabanin. Waxaa Ilaahu i amartay inaan sameeyo, Ilaahu wixii qaladan u sameeyey saa rabtid umaanan sameynin, Ilaahu ha ii qabanin. Salaada saa rabtid umaanan tukanin, waxaa iga qaldamay, Ilaahu ha ii qabanin. Rabbanaa laa tu'aakhidna in nasiina aw akhta'naa, rabbanaa walaa tuxamilna. Intaas markaa tire, qayb kale leeda aada u macaan. Rabbanaa, Ilaahay wuxuu leey marka facaltu, waa sameeyey, waa idinka aqbalay ducadaas. Yaa duco ka macaan ducadan wallahi ma jirto. Rab Ilahi wuxuu leey haye, waa weydiist, maxaa tiri? Ilaahu ha ii qabanin haddaan hilmaamo ama haddaan qaldamo.
Rabbanaa walaa tuxamilna maa laa taaqata lanaa bi. Ilaahow ha isaarin waxaan awoodin. Qof xanuunsan haddii la yidhaha ka war istaag ku tuko, muxuu samayn lahaa? Ma tukan karo. Rabbanaa laa tuxamilna maa laa taaqata lanaa bi. Ilaahu waxaan awood u lahayn, taaqadayda, powerkayga, energygayga uusan qaadi karin, ilaahu ha isaarin. Rabbanaa walaa tuxamilna maa laa taaqata lanaa bih wacfu cana. Allahu akbar. Markaa saasoo weydiisay, rabbanaa walaa tuxamilna maa laa taaqata lanaa bih, waxaan awoodin ka badan ilaahu ha isaarin. Markaa tiri saddex ilaa fiiri kasoo magan gashay. Rabbanaa laa tu'aakhidna in nasiina aw akhta'na. Ducadan si fiican ku ducayso, waa macaan tahay. Arbacadiin waa soo geli ama waa soo gelin doonaa insha Allah tacaala. Waxaa leedahay rabbanaa laa tu'aakhidna in nasiina aw akhta'na. Tan koowaad waxaa leedahay ilaahayow ha ii qabanin waxaa daa hilmaamo ama aan qaldo. Laa tu'aakhidna in nasiina aw akhta'na. Rabbana walaa tuxamilna maa laa taaqata lana bih wacfu cana. Ilaahayowna cafi. Allahu akbar. Duco lagu duceysto, ducada ugu fiican cafu waay. Ilaah nabiyullaahi Maxamed sala Allahu alay wasalam adeerkiis Cabaasa u yimid, wuxuu yaa Maxamed ibar duco. Markaasuu waxaa tiri allahuma inii asaluka almucaafaata fi dunya waalaakhira. Ilaahu waxaan ku weydiistay mucaafaa ama cafisaan ku weydiistay adduun iyo aakharaba aan ku weydiistay. Cabaas ducadii wuu yareystay. Markaasuu rasuul sal alay slam wuxuu ku yidhi duca lagu duceysto waxaa ugu fiican waa tan waayo, ilaahina weydiistay inuu ku cafiyo. Caaisha radia Allahu canha markay weydiisad yaa rasuula leylat alqadr markaan arko maxaan dhahaa? Muxuu yidhi? Allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii dheh. Cafiska marka waa waxa ugu weyn oo Ilaahay la weydiista waay. Maxaa leedahay marka? Facfu canna, ilaahayowna cafi, waqfir lana, ilaahow noo dembi dhaaf. Fiiri, saddex waa kasoo maangashay, saddexna Ilaahay waa weydiisanaysaa. Rabbana waxaa leedahay facfu canna, ilaahowna cafi, waqfir lana, marka ay cafisid oo dhibaatada dhib culeyskan iga cafisid, waqfir lana, ilaahow ii dembi dhaaf. Dembi dhaaf macnihiisa ma taqaana? Dembiyaa gashay, warqadan oo kale waa dembi waxaa ku qoran, soo majeeda warqadan dembi macnaheeda waxaa waa warqadan wax ku qoran tiro waxaa ka dhigta saas oo kale caddaan ka dhig. Dembi dhaaf macnaheeda saas waayo, waxa meeshan ku qoran dembiyaa ku qortay. Gafr gufr waxaa macnaheeda tirtiritaan waaye. Markaad tirtirtid astur oo saan oo kale caddaankan oo kale ka dhig, dembiga dhan iga tir. Marka rabbanaa waxaa waaye waqfir lana wacfu cana, ilaahu i cafi, waqfir lana, ilaahu i dembi dhaaf. Markii lagu dembi dhaafo maxaa rabtaa marka? Warxamna, ii naxariiso, i cafi. Marka i cafisid ii dembi dhaaf, marka ii dembi dhaaftidna ii naxariiso. Allahu akbar. Rabbanaa waqfir lana warxamna anta mawlaana, adiga mawlahayga ah, addoonkaanaa ahay, awood ma leehi, addoonaa ahay, maanta waxaan raba ma samaysan kari. Hadda guriga markaa muxaadarada dhama inaan dhammaynaya in kale ma ogi, adiga dhegeysanaysa inaan dhamaynaysa in kale ma ogi, albaabka maka baxa markaa muxaadara dhameeya ma ogi, maqrib ma gaari doonaa ma ogi, addoon miskiina ahay. Anta mawlaana, laakiin adiga mawlahayga ah, anta mawlaana fanicma almawla anta wanicma alnasiir. Ilahay qofku mawla u yahay, nicma almawla huwa nicma alnasiir. Anta mawlaana waxaa leedahay facfu cana wagfir lana warxamna anta mawlaana, ilaahu adiga mawlaheena ah. Nabiyullaahi Maxamed sala Allahu alayh wasalam markii Badar, Uxud markay galeen oo Uxud gaalada kuwar muslimiinta la jibiyey, markii Nabi Maxamed hadalkiisa markay diideen kadib la jibiyey, Nabi Maxamed iyo Abubakar iyo Cumar meelay ku dhuunteen. Sufyaana, Abu Sufyaana qaylinaya, intay joogtaan soo baxa haddaa ragatiin uu dhahay. Markaas markii loo jawaab waay, markaasuu yidhi Allah wuxuu yidhi Hubal, markaasuu yidhi yacluu Hubal. Markaasuu Rasuul sal slam Abubakar Cumar u jawaabo, maxaa dhahdaanuu dhahay? Waxaa dhahdaa Allaha weyn, Hubal ma jiro. Markaasuu yidhi waxaasaa wax kaluu yidhi. Markaasuu u jawaab, maxaa dhahnaa? Markaasuu waxaa tiri Allahu mawlaana walaa mawlaa lakum, Allahu mawlaana walaa mawlaa lakum, Allahu mawlaana walaa mawlaa lakum. Ilaahay waa mawlaheena, addoomankiisaa nahay, asigaan gacantiisa ku jirnay, wilaayadeena iyo amarkeena kulli Ilaah ha ahaayo. Allahu mawlaana, anta mawlaana, ilaahu adigaa mawlaheena eh, fansurnaa cala alqowmi alkaafiriin. Labada aaya marka, labada aaya waxaa waaye habeenkii qofkii aqrisota kafataahu, wax walba waa laga kaafinaa, wax walba waa laga kaafinaa. Goormaa aqrisanaysa? Markaa seexanaysid aqriso. Aamana arasuulu bima unzila ilayhi min rabbihi waalmu'minuun. Rasuul sal slam wuxuu qofkii aqristo labadan aaya habeenkii markuu seexanayo kafataahu, wax walba way ka kaafinaysaa. Soo ma rabti wax walba in lagaa kaafiyo? Soo ma rabtid dhibkii, walwalka, walbahaarka in lagaa qaado? Soo ma rabtid masaa'ibta inay kaa tagta? Soo ma rabtid? Anta mawlaana dheh, fansurnaa cala alqowmi alkaafiriin. Aamana rasuulu, labadan aaya aqriso. Rasuulka sala Allahu alay wasalam wuxuu yihi qofkii aqristo kafataahu. Walaale, kafataahu, kelmada kafataahu mis weydiisad. Man qara'ahumaa fii leylin kafataahu. Maasha Allah, Najaax Cabdo, Ilahi ha ku xifdi, maasha Allah. Gabadhan warkaas way soo qorqortay, dembigeega Allah dhaafo. Ayib, man qara'aha, qofkii aqriya, kafataahu. Kafataahu bas, kelmadan kafataahu macnihiisa ma taqaanaa? Wax walba way kaa kaafinaysaa. Wax yani haddaan ku dha wax walba way kaa kaafinaysaa, macnaheedu waxaa waay habeenkaas dhib dhan kuuma imaanayo, wixii ku hayana waa lagaa qaadaa, wax walba waa kaafi, waa lagaa kaafiyey. Adoo hadda marka lacag dhiibto la kifaaya waay, bas waa koobka markii lagu keeno uu buuxsamo, maxaa samaynaysaa? Kifaaya lagu waa buuxsamo, waa daadan, adina saasaa lagu buuxinaa. Kafataahu, wax walba waa lagaa kaafina. Man qara'a labadan aayate aqristo habeenkii, fii leylatin qofkii aqristo, kafataahu, wax walbay ka kaafinaysaa. Marka labadan aaya inay xifdisid oo akhrisatid waa nuur Ilaahi subxaanahu watacaala u soo dejiyey Nabiyullaahi Moxamed oo nebi ka hor aan la siinin. Nuurkan malaga suu u sheegaayo, malaga ugu horreeyo soo dego, waa markaas ugu horreyso dhulka uu soo dego, albaabka ugu horreeyaa loo furay, albaabaan weligiis maalintaas ka hor lama furin. Malaga markaas ugu horreysa uu soo dego, Jibriilaa nebiga la joogo, Jibriilaa loo soo dhiibi karay, la dhihi kara u sheeg bishaaradaas u sheeg. Maya, Jibriiloo la joogaa malagaas la soo dejiyey. Maxaa loo soo dejiyey? Waxaa la rabay arrinta markii wax la weyneynaya qiimo loo sameynaya, salaadoo kale. Nebi Maxamed sal alla alay slam asigaa la qaaday leylat lisraa walmicraaj, nebigaa la qaaday oo salaada loo soo dhiibay. Aayadahan fiiri, Jibriilaa loo soo dhiibi kara, waxaa la dhihi kara u sheeg laba nuur waaye oo Ilaahay uu siiyey. Maya, waa loo weyneeyey nebiga sal alla alay slam, qiimahay leedahaa la tusaa. Asagoo Jibriil la joogo ayaa albaab la furay, qaw ay uu maqlay. Markaasuu yidhi, ma taqaanaa qawdaas? Maya. Albaab waxaa la furay aan weligiis la furin ayaa la furay. Samada albaabyay leedahay, albaabkaasaa la furay. Albaabkaasna waxaa ka soo degay malag aan weligiis dhulka usoo degin. Malag yaa yimid, markaasuu yaa Muxamed abshir, ku bishaarayso, binuurayni, laba nuur aan ku wadaay maanta, laba nuur aan ku wadaaye bishaarayso. Labada nuur maxaa waaye? Suurat Alfaatixa waa nuur, waa kasoo sheekeynay, waa isbuuc hore lasoo dhaafaan kasoo sheekeynay. Labada aayo u dambeysa Suurat Albaqaran waa nuur. Labada nuur oo ma intaa kelima lam yu'ta axad nabiyun qablak, axad iska badaaba qof nebi soo nebiya soo dadka ugu sharaf badan, dadku Ilaahay abuuriya ugu sharaf badan ambiyada soo maahan. Nebi oo dadka ugu sarreeyo waa ambiyada soo maahan. Nebi hortaada lama siinin labadan aayadood, nebi hortaada lama siinin, adiga khaas lagaaga dhigay. Khawaat suuradda ugu weynaa loogu soo gabagabeeyey. Suuradda qofka markuu aqrista baraka ay tahay, hadduu ka tagana uu ka shallaynayo oo saxarada iyo batalada inay wax ku tarayna aa lagu dhamaystiray. Suuraddaas khawaatiima laga dhigay, qiimahay leedahay suuraddaasaa khawaatiima laga dhigay. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. انت دم الدعاء مركا ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. إلهي وهنو قبن وحدان هالمامنو. Ilmahaaga maanta haddaa wax hilmaamta waa ku qaylinaysa, warya maxaa waxaa u samaysay? Ilaahay marka qofka markuu wax qaldamo, waxa u dirta u qaldamo, waa uu hilmaamo, Ilaah waxaa leedahay wax haddaan qaldamo, Ilaah haddaan qaldo, Ilaah ay qabanin. Saan sameyn waa qalday, haku Ilaah ay qabsanin, waa qalday, Ilaah ay qabsanin. Ilaah waaba hilmaamay inaan sameeyo, Ilaah ay qabanin. Salaadii aan rabay inaan tukado waa hilmaamay. Soo kuguma dhacdo salaaduur adoo jirta inaad tukato, waxaa arkaysa adoo casr ku jirtid arkaysaa. Soo kuguma dhacdo adigoo soomana laga yaaba inaad biyo cabtay, soomaa waa hilmaamtay, soo maahan? Maxaa u cabtay? Soonkaaga buga waxba kama jira, ka bax laguma dhahaayo. Waxaa leedahay rabbanaa laa tu'aakhidna in nasiina aw akhta'na. Ilaahu hanuu qabanin haddaan hilmaamno iyo haddaan qaldamano. Ilaahay wuxuu yidhi qad facaltu. Aaday ugu farxeen saxaabada. Marka Ilahi wuxuu yidhi waa aqbalay, idiinma xisaabay. Daas waa alxamdulilah ummat Maxamed haddaan wax qaladno ducadaan Ilaahay, ducadaanu Ilaahay kadib markuu yidhi waqad facaltu yidhi nagu inoogu timid. Nebi Maxamed sal ly slam marka xadiidku ku tacliiqiyey wuxuu yidhi ruficat can ummatii, ummaddeeda wax waa laga qaada, looma qabanayo, alkhata'u wannisyaan wama stukrihu calayh. Qofka ummadeyda, ummat Muxamed sala Allahu calayhi wasalam, alxamdulilah naga dhigay ummat Maxamed naga dhigay ummat Muxamed. Wuxuu yihi Rasul sal lay slam waxay qaldaan iyo waxay hilmaamaan, waxay qalad u sameeyaan iyo waxay hilmaamaan iyo wixii lagu qasbaba Ilaah uma qabanayo aakharo. Allahuma laka alxamd.
Allahuma laka alxamd. Aayaddan waa marka rabbanaa laa tu'aakhidna in nasiina aw akhta'naa. Ilahi wuxuu yihi qad facaltu, waa sameeyey, rabu samaawaati waalard. Ma raba ilahi inuu na cadaabo, ilahi wuxuu jecelyahay inuu noo naxariisto. Qofku markuu dembi gala xataa wuu u yeeraa: qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illah ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica inahu huwa algafuuru raxiim. Allah dembiyada dhan uu dhaafaa. Inahu huwa algafuuru raxiim, waa alla dembi dhaafo, gafuur raxiim, waa dembiyada dhan uu dhaafaa. Qul yaa ciba aayaddu arja aaya fi kitaab illah suu dhihi jira Cabdullahi bn Mascuudi, Cali bin Abi Taalib radi Allahu canhuma, arja aaya fi kitaab illah waay dheheen. Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu, addoomankeyga ku xadgudbay, dembi kastoo maskaxdaada soo galay. Maxaa waaye waxa ugu weyn oo samaysid? Wax kasta aad samaysay, Ilahay wuxuu yidhi haddaa iga toobad keento waa ku cafina. Rabbigaas waa rabbigeena. Allahuma laka alxamd, alxamdu lilah. Rabbigeena kaas waa inaa caabudna, soo ma aha? Marka rabbigeena waa rabbiga dhahaya qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illah, ha ka quusanina raxmadda Ilaahay. Maxaa ina Allaha Ilaahay yakfiru dunuuba jamiica inahu huwa algafuuru raxiim. Dembiga dhan wuu dhaafaa, jamiican jamiican kulli. Maxaa maska hal dembi haddaa 1000 mar samaysay, 1000 mar haddaa dembi samaysay oo Ilaah u noqotid, qalbigaagana khaalis uu yahay, Ilaahi subxaanahu watacaala wuxuu ku leey waa kuu dembi dhaafay addoonkeyga, waa ku jeclahay, waa kuu dembi dhaafay, waa ku jeclahay, ha samaynin. Haddana asigiyaa samaysay, waa towbad keentay. Ilahi wuxuu ku leey waa kuu dembi dhaafay addoonkeyga, mar kale ha samaynin. Haddana shaytaana kaa xoog badiyey oo waa samaysay. Ilaahay haddana wuxuu leey waa kuu dembi dhaafay addoonkeyga, waa kuu dembi dhaafay. Ilaa markii dambe suu addoon adiga ha lagaa helo towbad leh, ha lagaa helo towba nasuuxa, ha lagaa helo inaa Ilaahay u noqotid mar kasta, ha lagaa helo. Intaasaa lagaa rabaa. Maalintii lagaa helo towba, lagaa helo oo Ilaahay mar kasta u noqotid. Towbadana waxaa waay kow waa inaad joojisid waxaa samaynaysid. Dadka qaarkood asigoo heesihii dhegaysanayo, madax saa luxluxanayo oo wuxuu le istakfir Ilah, waa kuu toobad keeni. Ma anficayso. Horta marka hore demiyo tirtir, iska tirtir telefoonkaaga, ka tirtir. Markaad tirtirtid kadib ka shalay waxaa samaysay: Ilaahu waxaan sameeyey waa wax xune, Ilaahu iga cafine. Tan saddexaadna waxaa loo baahan yahay ballan inaa qaad inaadan mar kale aadan samayn karin, aadan samaynaynin. Saddexdii markaa samaysid kadib, bil kadib haddana waxaa arkad oo ku dhex jirtid, shaytaana kaa xoog badiyey, adigoo meeshii dhex fasidhaysidaa wixii aa soo degsatay adoo dhegaysanayso ma haddana laa ilaaha ila Allah hatiri, haddana sidii towbadii le haddana la imo. Ilaahay kuma dhahay may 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 may, haddaanba kuu dhaaf. Ibni aadamka fiir, markaa maanta war naga tag, ma waxaa maalin kasta samaynaysa maxaa waaye kule rabbii laysa daka dalika rabbii. Haddaa dembi keenta adiga le towba sax ma lagaa heli karaa? Towbadaada sax ma noqon kartaa? Ikhlaas ma ka dhigi kartaa? Qalbigaaga ma ka samayn kartaa? Bis intaas le waa hadday towbadaada sax noqoto. Uqsimu billah, Rasuulka sala Allahu alay wasalam maalin wuxuu arkay maamo cunugeeda ka dhumay oo raadsanaysa. Cunugii markii aragta dhab ku dhagtay. Hooyinku waa taqaana, ilmaha markii arkay xabadkii saaran waa ku dhagaan. Markaasuu Rasul sal slam wuxuu ku yidhi: ma ujeedaa maamadaas? Ma idiinla tahay cunugeeda inay naarta ku tuurayso? Markaas waxay dhaheen la, way jecesha. Wuxuu yidhi marka Ilaahayne maamadaas iyo ilmaheeda uu jeceshahay ka daran uu kuu jecel yahay. Allahu akbar. Waalidiin haddaa tihiin ay fiirsanaysa, waa dareemaysaa ilmahaaga u jeceshihiin. Ilmahaaga waa jeceshahay. Adoo baahan maanta hadduu aabba isii ku yidhaa waa siinaysaa. Hooyooyinkaa naga sii daran. Hooyada sometimes afkeeda hooya isii iyadoo afkooda u wado, wallahi waa ka naxay, ay kasoo celinaysaa, waa siinay, afkay u gelinaysaa. Maxaa dhacay? Jeceel. Cunugeeda fiiri, hadduu maanta uu ku kaadiyo gacantiisaan isaga tirtiraysaa, yacni xataa nijaasuna uma haysato. Laakiin cunug kale haddii candhuuftiisa gaarta, candhuuf ay gaartay kuleeda, waa iska soo dhaqa, waa iska soo dhaqa. Maxaa dhac? Cunuga maxay kala duwan yihiin? Calashan way dhashay, kan jeceela qalbigeeda ku jiro. Cunug yar iska dhaaf kaadidiisa, saxarihiisa, hadduu candhuuftiisa ay gaarto maradeesaan u qabanaya, bi candhuuf biyo isii leedaan iska dhaqa. Cunugeedana wuu ku kaadina, wuu ku saxaroona, gacanteeda hadday ku tirtirtaa uma aragto inay wax weyn uma aragto. Maxaa dhacay? Way jeceshahay. Hooyadaas ilmaheeda way jeceshahay. Remember, waxaan kuu sheegaa marka, hooyadaasay ilmaheeda u jeceshahay ka daran uu Ilaahay kuu jecel yahay. Ma kula tahay marka Ilahay inuu ku cadaabaya hadday u toobad keentid? May, wallahi Ilaahaygaas kuma cadaabayo. Ilaahaygaas lagama yaabo inuu ku cadaabo haddaa toobad keentid. Ilaahaygaas wuu ku jecel yahay, iisoo noqo kule. Haddaa u noqotid oo waddada saxda aa martid, lagama yaabo Ilahay inuu ku cadaabo. Tub ilaa rabbik, u noqo. Rabbanaa laa tu'aakhidna in nasiina aw akhta'na, rabbanaa walaa tuxamilna maa laa taaqata lanaa bih. Ibni aadana daciif ah, Ilaahu ha ii saarin ama ha igu saarin waxaan awoodi karin. Wacfu cana waqfir lana warxamna, anta mawlaana ee fansurnaa cala alqawmi alkaafiriin. Adigaa mawlahayga icafi, Ii dembi dhaaf oo ii naxariiso. Saddex kelimo aad u qiimo badan waaye, saddex duco, mid walba duco gooni ah waaye. Acfu cana, Ilaahu cafi. Ducooyin badanaa ku imaatay. Allahuma innaka cafuuna ku imaatay, waa ducadii Cabaas ibn Cabdilmutalib la bari, Allahuma innaka tuxibu alcafwa facfu cani. Ama Allahuma maxaa, Allahuma maxay ducadii Cabaas la baraayay? Allah maxay ahayd ducadii Cabaas la baraayay? Soo qora, maxay ahayd? Allahuma innaka cafuwun tuxibu, taas waa tii Caaisha radi Allahu canha la baray. Allahuma inii asaluka alcafwa walcaafiya, ama Allahuma inii asaluka almucaafaata fi dunya walaakhira. Mid kasta fiiri, duco, ducooyin badan kusoo. Tan labaad waxaa weydiisanaysa dembi dhaafa Ilaah weydiisanaysa, Allahuma اغfir lii. Meeqa duco Nabi Maxamed sal slam sugnaatay? Allahuma اغfir lana dunuubana, rabbana اغfir lii, rabbi اغfir lii, rabbi اغfir lii, warxamna, allahuma arxamni. Meeqa ducaa Nabiga sal slam aga soo aroortay? Saddexa weydiisanaysa oo saddexdood mid walba ducooyin kusoo aroortay. Ayib, wacfu cana waqfir lana warxamna anta mawlana fansurna cala alqowmi alkaafiriin. Ayib, ducooyinka, ducadaas marka labadan aaya waa soo khulaasayna, waa soo gebagabeynayna, waa su-aalooyinka aga jawaabno oo dad badan shalay su-aalooyinka jawaab. Haddaan soo khulaaseeyo labada aaya ugu dambeysa ee Suurat Albaqara waa nuur oo Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam la siiyey. Nebi Maxamed nuurkii la siiyeyna annaga ummadiisa waa noola siiyey, ummad kale aan la siinin, nebi kalena aan la siinin, nebi kale lama siinin. Ayib, nuurkaas Ilaahay siiyey, Rasuul sal alay slam wuxuu yidhi qofkii aqrista labadaas ay habeenkii intuusa seexanin, kafataahu, wax walba way ka kaafinaysaa. Labadaas ay qofkii aqristo wax walba way ka kaafinaysaa. Waxaa loo baahan yahay marka labada ay intaadan seexanin weysayso oo aqriso, Ilaahay suu dhib kasta kaaga kaafiyo. Wax walba waa lagaa kaafina. Sixirool hadduu yimaado wax kuma tari karo, shaytaan hadduu yimaado wax kuma tari karo, jinni hadduu yimaado wax kuma tari karo, wax wax kaa qabsan karo haba yaraatee ma jirto. Habeenka intaad seexan weysayso, labadan aayana aqri, khayr Allah ku siiyo. Su-aalooyinkan ka jawaabayna marka insha Allah tacaala. Jazaakum Allahu khayran. Ilahi subxana wa taala idin xifdiyo. Marka waqtiga haddaan ka faa'iidaysan, waqtiga su-aalaha hadda soo qorqora. Haddaan su-aashaada ka jawaabi waayo, hore ka soo qoro insha Allah tacaala. Cali Xasan, Ilaahi subxaana wa tacaala ha ku xifdiyo. Sheekh, aniga salaada duxo mar mar waan iloobaa oo duhurka ka horaan soo xasuustaa, ma la tukan karaa? Meeqa ragcaana ugu badan oo ugu yar maa ka wada mise badan? Okay, salaata duxa fadaa'il badanay leedahay. Rasuulka sala Allahu alayhi wasalam wuxuu ku tilmaamay salaati alawaabiin, waxaa ugu fiican afar ragca in la tukado. Rasuul sal alay wasalam axaadiis badanaa ka sugnaatay. Wuxuu leeyahay xadiid qudsi, wuxuu yabna Aadam, ibna Aadanu, maalinta bilowgeeda afar ragca ii tuko, anigana inta ka dambaysa dhan waa ku kaafina. Afartan ragca ha iloobin, khayr Allah ku siiyo. Afar ragca ii tuko maalinta bilowgeeda, anigana inta maalinta ka dhiman dhan waa ku dhamaystay. Ilaaha dhahaya afar ragca tuko salaata duxa, inta ugu fiican aad tukan karta afar, ka badi waa ka badin kartaa, ilaa sideed waa gaarsiin kartaa, labana waa tukan kartaa, laakiin afar ragcaan kugu waanina inaad tukatid. Taas mid waaye. Tan labaad waxaa kuu soo hirtay goormaa la tukan karaa salaada duxa? Waxaa la tukan karaa waqtiga ugu horeysa waxaa waaye qoraxda markay soo baxday 15 minute kadib. Qoraxdii markay soo baxday waxaa sugaysaa 15 daqiiqa sugaysaa, kadib aad tukanaysa ilaa duhurka ay ka dhiman tahay 15 minute ay ka dhiman tahay. Intaas intuu dhexaysa waa tukan kartaa salaada duxa insha Allah tacaala. Labo, afar, sideed waa tukan kartaa. Afartana ku dadaal insha afar ha ka yareyn haddaad ka badi, laakiin afar ha ka yareyn. Khayr Allah ku siiyo. Sheekh, gabadha markii ay guriga ku tukanayso aadan miya looga baahan yahay? Najaax Cabdo, maya. Gabadha markay guriga joogto ma aadaamanayso. Masaajid hadaysan joogin cadi caada mase aadaanka guriga ninka xataa markuu guriga joogo qasab maaha inuu aadaamo. Inuu aqimaa fiican, laakiin qasab maaha inuu aadaamo. Aadaanka waxaa loogu talagalay, aadaanka waxaa waaye shicaar ama waxaa waaye announcement oo dadka loo leeyahay salaada imaada la dhahayo waaye. Salaada imaada, salaada markii imaada, markii la wada yimaado guriga markaa joogtid, laakiin adaa tukanayo, salaad uma baahnid in lagu iclaamiyo. Inaa aqimita waa samayn karta, laakiin salaadaas saasa samaynaysa insha Allah tacaala. Okay, Allah dartiis ayaan ku jeclahay, Allah ku xifdiyo, iisoo ducooy aad iyo adi iyo asxaabta. Muraad ayaan leeyahay inuu Ilaahay ii sahlo. Hodan, Ilaahay subxaanahu watacaala waxaa jeceshiido muraad Allah subxaana watacaala ku siiyo. Walaasheena u ducooyno, walaal Ilaahay dartiisa idin weydiisatay u ducooy idi adii walaalaha ay tiri meesha kuwada jiro, kulli walaalaheena wadatiin. Ilaahay subxaanahu watacaala ha siiya gabadha muraadkeeda, waxay jecesho khayr Ilaahay subxaanahu watacaala ha siiyo. Allaahuma yasir amraha, Ilaah u fududay muraadkeedana, Ilaah subxaana watacaala siiya. Ilaah subxaana watacaala muraadkeeda u fududay gabadhaas. Waxaan ku weydiinayaa, ninkeyga ala guursaday, ila guursaday, marka wuxuu i dhahay meesha dhegeys meesha, marka wuxuu i dhahay meesha degan tahay aan kararayaa, anina waan ka diiday, marka dembi ma ku leeyahay? Rumana Cumar, arrin gooni iyo soo wac, arrintaas waa ka wada hadlayna, gooni iyo soo wac insha Allah tacaala. Gabadha waxaa fiican si general guriga inaa burburisid ma ahan. Hadduu ninka guursaday uu wax kugu dhibin uu awoodo, guriga ha burburin, si gooni iyo soo wac insha Allah. Nambarkeeda u baahantid waxaa ka helaysaa Facebookgayga tag oo facebook.com/forward Axmed Alyamani, kadib waa ka helaysaa insha Allah tacaala. Khayr Allah ku siiyo. Sheekh, Allah ku barakeeyey. Subax wa subax walmas haddaan aqristo hooyaday una maxaa waaye? Sheekh, haddaan adkaarta subaxa walmas haddaan aqristo hooyaday una baa xanuunsan aan ma fahmin. Buzakato noco, ma fahmin su-aasha aniga si fiican u aqri lahaa. Mar kale si kale usoo qor insha Allah. Sheekh, Allah ku barakeeyo. Salaada casir sunno ma leedahay? Salaada casir sunnooyinkeeda waxaa waaye, Rasuul sal alay wasalam sunnooyinka laba qeyb waaye. Sunna waxaa waaye sunna oo la yidhaaho sunna mu'akada oo salaada rawaatibta saaran, laba salaad subax ka horeysa, afar salaad duhur ka horeysa, laba salaad duhur ka dambeysa, laba salaad maqrib ka dambeysa iyo laba salaad cishe ka dambeysa. Kuwaas waxaa la dhahaa sunan mu'akada la dhahaa. Sunnooyin kalaa jirto Rasuul sal slam uu tukan jiray oo ka mid ah, mathalan Rasuul sal slam wuxuu yihi: "Raxima Allahu imra'an sallaa qabla alcasri arbaca." Allahu naxariis qofkii tukada afar rakac salaada casir ka hor. Rasuul sal slam waxaa jirta salaado kale uu tukan jiray, maxaa la dhahaa, biaadaan iyo iqaamada dhexdooda uu tukan jiray jirto. Maqrib cisha sunnooyin la tukadaa jirto. Salaada casir ka hor sunnooyin ma leedahay? Afar ragc haddaad tukatid, afartaas ragca, laakiin sunna mu'akada ma. Rasuul sal slam uu u ducooyey qofkii tukada salaadaas tukada insha Allah tacaala. Sheekh, YouTube-ka su-aalaha ka jawaab. Sheekh, YouTube-ka su-aalaha ka jawaabaya ee xaggaas may intana waa ka jawaab, marna intaan ka jawaab saas waa, marna intaan ka jawaab, marna intaan ka jawaaba insha Allah. Khayr Allah idin siiyo. Sheekh, waa xanuunsanahay, iisoo ducooy. Anaazi, Ilaahi subxaana watacaala walaasheena Allah caafiyo, dembi dhaafna Allah aga dhigo, xanuunka dembi dhaaf Allah aga dhigo, khayr Allah ku siiyo. Su-aal: duxa afar rakco ilaa laakiin 12 saac maalmaha ma la tukanaa? Saacad kuma sheegi kara because 12 saac hadda Qaahiran jooga, duhurka waxaa la tukadaa 11-ka iyo 50 daqiiqa la tukadaa, 12-ka lama gaarayo. Saacad kuma sheegi kara, laakiin waxaan kuu sheegaa waxa waa qoraxda markay soo baxdo 15 minute kadib, soo 15 daqiiqa qoraxda markay soo baxday ilaa salaad duhur waqtigay soo galaysa 15 minute kahor, intaasaa duxa tukan kartaa insha Allah. Intaas inta duxaysa duxo waa tukan kartaa hadduu Ilaah yirahdo. Khayr Allah kusiiyo, laakiin saacad ahaan kuguma sheegi kari leanna saacadaha waa wadamada waa kala duwan yihiin insha Allah tacaala. Noo soo duceeyey in guur khayr qabo Allahna siiyo firdowsa. Ilaahi subxaana wa tacaala qof walbo single eh, rag ha noqdo ama gabar ha noqdo, Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan weydiinaa qof khayr badan Ilaahi subxana wa tacaala inuu siiyo. Ilaahayow dhalinyarta aan weli guursanin, Ilaahayow guur wanaagsan sii. Ilaahayow gabadhaan weli guursanin zawj saalix ay ku nasato, caruur fiicanna ka sii, zawj saalix oo ixtiraamo oo madaxa korkeeda saaro oo gabadhaas jeclaysiiyo, adduunka jeclaysiiyo. Ilaahayow nin fiican sii. Ilaahayow nin kasta aan weli naag lahayn, Ilaahayow naag fiican, zawja saalixa oo Rasul sal dadkuu sheegaya markii arko uu ku farxo, Ilaah ku arsaaq. Allahuma aamiin dha u ducooya. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u guuriyo dhalinyarteena. Ilaahayow dhalinyarteena u guuri, fitnadan Ilaahu ka qabo. Ilaahu qof kasta aan xaas lahayn Ilaahu u guuriyo, xaas wanaagsan sii. Ilaahu gabar kasta aan la qabin, Ilaahu zawj saalix ay ku degto, Ilaahu subxaana wa tacaala sii. Adigaa awoodid, makhaasiintaada Ilaah waa buuxdaa, Ilaah wax kugu adag ma lahan. Addoomankaaga Ilaahayow qof walba wuxuu jecel yahay qalbigiisa ku jiro Ilaahu sii. Allahuma aamiin. Hanad Cali, iisoo ducooy, xanuunka walaalka baa ihayo, xanuunka walwalkaba. Ilaahi subxaana wa tacaala hanad heel walwalka Allah kaa qaado. Adigana waxaa loo baahan yahay inaa aqrisid ducadii "Allahuma inii cabduka bnu cabdika bnu amatik naasiyatii biyatik" aqri. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam alladii laa yantiqu cani ilhawa wuxuu inoo sheegay, wuxuu yidhi: ma addoon ma jiro walwal ama ham ku dhac oo haaya ma jirto ilaa hadduu aqristo ducadaas aqristo, Ilaahi subxaana wa tacala walwalkan wuu ka qaada, walbahaarkan wuu ka qaada. Intaa keliya maahane khayrna wuu ugu bedelaa. Sheikh Ahmed, I read every Friday Surah Al-Baqarah. Is that wrong? Yes, it is wrong.
Surah Al-Baqarah, that you cannot specify any day for Surah Al-Baqarah. You can read any time you want it, but no specific day. Surah Al-Baqarah, Friday, you can read only surah for that Friday is Surah Al-Kahf. Surah Al-Kahf, because Prophet ﷺ said, whoever recite ayah Surah Al-Kursi, Surah Al-Kahf on Friday, Allah subhanahu wa ta'ala will give him a light from that Friday to the next Friday, inshallah ta'ala. So you can read it, but Surah Al-Baqarah is not only for Friday. You can read any other day, inshallah ta'ala. Okay, Sheikh, maadaama markii la weysaysto wax la tukado laba sunno casirka iyo maqribka dhexdiisa. Casirka iyo maqribka dhexdiisa waxba sunno ma jirto. Casir iyo maqrib dhexdooda sunno ma jirto abadan, ilaa sunna qasam oo waxaa hilmaantay maa. Casirkii maqrib dhexdiisa salaad la tukanaya haba yaraatee ma jirto. Sheekh, marka haddaa arrin forex ma garanayo, forex ma aqaano. Forex culammada joogto Soomaaliya joogto la xiriira, ama culammada Kenya joogto la xiriira, ayaga yaqaano, ani ma aqaani. Aamiin. Guur xalaal ah Allah na siiyo, aamiin. Ilahi subxana wa taala guur xalaal ah idiin wada siiyo kulligii, int qof kasta reer leh Ilahi subxana wa tacaala xaas Allah siiyo. Waxaan dhihi, waxaan ka baqaa inaan qof kastoo naag kala raban Ilaah u fududay, dad badan inay xanaagan aan ka baqa, waa iska aamusaa marka, insha Allah tacaala. Sheekh, Alla dartiis baan kuu jeclahay. Sheekh, igu soo ducooyey ilmo yaro hadalka kasoo daahay, ilmo yaroo hadalka kasoo daahay. Ilaahay subxaana watacaala ha siiyo. Ilaahay subxaana wataala cunugaas hadalka Allah usoo celiyo hadalka soo daahay. Ilaahay subxaana watacaala hadalka Allah carabka u furo. Ilaahay subxaana watacaala asaa carabka u furay. Ilaahay subxaana watacaala carabka u furo. Adina adkaarta ku aqri oo ducada ku aqri. Ilaahu adaa awoodida, carabka u fur cunugaas. Ilaahu carabka u fur, Ilaahu carabka u fur, Ilaahu hadalkana tus, Ilaahu hadalka bar, Ilaahu carabka u fur. Allahuma aamiin. Sheekh, assalaamu calaykum. Gabar walaashay ayaa ii xanuunsan, igu soo ducooy. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan weydiisanayna qof kastoo xanuunsan inuu Ilaahay caafiyo dadka xanuunka bate. Allahuma shfi mardaana wamarda almuslimiin, allahuma shfi mardaana wamarda almuslimiin. Ilaahayow caafi qof kastoo xanuunsan, Ilaahayow caafi qof kastoo xanuunsan. Allahuma shfi mardaana wamarda almuslimiin, allahuma shfi mardaana wamarda almuslimiin. Alxamdu lilah wathanaau lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Allahuma ina nasaluka aljannata wanastajiiru bika min naar. Ilaahu jannaan ku weydiisano, naaraan kaa magan gale. Ilaahayow noo dembi dhaaf. Allahuma ina nasaluka almucaafaata fi dunya waalaakhira. Ilaahu noo dembi dhaaf. Waa maalinta ugu dambeeyey, saacadihii ugu dambeeyey maalinta Axadda waa dadaa sooman. Ilaahayo ashhurul xurumaa lagu jiraa. Ilaahu gacmankaan kuu soo taaganay, gacmanka qofku kuu soo taagtana waxaa ka xishootay iyadoo cibra inaad soo celisid. Ilaahayow waxaan ku weydiisanay dembigeena dhaaf, dembiga waalidkeena dhaaf. Ilaahu qof kastoo xanuunsan xanuunka ka qaad. Ilaahu qof kastoo xanuunsan xanuun ka qaad. Ilaahayow qof kastoo dhibaatada haysa dhibaatada ka qaad. Ilaahayow qof kastoo walwal haayo walwalka ka qaad. Ilaahayow qof kastoo murugaysa murugta ka qaad. Ilaahayow qof kastoo xanuunsan xanuunka ka qaad. Ilaahayow qof kastoo xanuunsan xanuunka ka qaad. Ilaahu caruurta noo caafi. Ilaahayow caruurta noo caafi. Ilaahayow faamilada khilaafka dhex yaala Ilaahu ka qaad. Ilaahu faamilada khilaafka dhex yaala Ilaahu ka qaad. Ilaahayow faamilada dhexdooda khilaafka Ilaahu ka qaad. Ilaahayow isjeclaysi, Ilaahu quluubta isu keen. Ilaahu quluubta muslimiinta isu keen. Ilaahayow quluubta walaalaheena Soomaalida isu keen. Ilaahu Soomaalida isjeclaysii. Ilaahayow dhibkii, walwalkii, walbahaarka ummadan ka qaad. Ilaahayow ummadan waa rafaado, waa dhibaatootay, 30 sane adduun kala cararaysay. Ilaahayow wadanka u hagaajiyo, ummadan diinta ku sug. Ilaahu dowladda u hagaaji, ummadana hagaaji, quluubtooda isu keen. Ilaahu khayr adduunya aakharaan ku weydiisanay. Dembigeena dhaaf, dembiga waalidkeena dhaaf. Ilaahayo waalidiinteena inta dhimatay u naxariiso. Ilaahu waalidiinteena inta noolna Ilaahayow caafiyo, waxaa ku arsaaqdaa camal wanaagsan ku arsaaq. Ilaahayow inta waalidiinteena inta noolna camal wanaagsan Ilaahu ku arsaaq. Ilaahu camal wanaagsan ku arsaaq. Allahuma aamiin. Ilahi subxana wa dartiisa idin jeclahay. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Waa inuu berrito haddana insha Allah tacaala. Ilahi subxana wa taala ha idiin xifdiyo, dembigiina Allaha dhaafo. Waqtigan oo kale soo gelayna hadduu Ilahi waqtigan soo galna, 6 markay tahay Qaahiro ama Yurub ay u tahay ama Soomaaliya u tahay, 7 u tahay, waa inuu berrito insha Allah. Jazakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum. Ilahay dartiisa idin jeclahay. Dhegeyso, sii gudbi, qaad, share garey, fadlan sii share garey say dad badan aga faa'iidaystaan, adigana lagugu soo duceey, anigana lagugu soo duceey. Ana ajir badanaa hela, adigana waa ila helaysaa. Bakhiil ha noqoni, khayr Allah kusiiyo. Jazakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum. Ilahay dartiisa idin jeclahay. Su-aalooyinka qofkan ka jawaab waayo waa ka xumaa, ha raalli noqdo, berri aga jawaaba insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu.